Ninka gani jire garan ha loo daayo.
Xildhibaan Abibakar Cabdiraxmaan Good oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo xogayaha beeraha ee xisbigaasi Mukhtaar Xaaji Maxamed ayaa maanta kaga qayb galay degmada Baki iyo gobolka Awdal guddoomista xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi uga tartami doona xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo ay mar kale isku soo taageen jagooyinkaasi maayir ku-xigeenka degmada Baki ee hadda, mudane Dayib Xasan Raaga Cudad, iyo xildhibaan Cabdisalaan Cumar Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baki ee hadda. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay badi waxgaradka ka soo jeeda degmada Baki iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmadaasi. Munaasabadani hanaankeeda dhicitaan aadka loo agaasimay ayaa waxay ka qabsoontay gudaha degmada Baki, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka ee degmadaasi, aqoon-yahanka, haweenka iyo waxgaradkii goobtaasi ka soo qayb galay, waxaanay si rasmiya u bayaamiyeen inay xildhibaanadani codkooga la garab taagan yihiin.
Raggan kuma cusbo inay murashaxiin noqdaan, kumana cusbo inay xildhibaano noqdaan. Way soo ahaayeen mas-uuliinna, way soo ahaayeen. Iminkana waan soo dhaweyna. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo Waddani ku soo dhawaada, ku soo dhawaada xisbiga Waddani mar labaad iyo Waddani.
Inamadaas waa inamadii hore bay noogu soo shaqaynayey, waxay nagu anfaceenoo hore yaan maantana u tabanaynaa baan u malaynayaa saan u doorannay. Waxa weeyaan kolley ka wax garanaya ku hagi karayaana dadku inay wax ku dhiibtaan fiican. Waxa weeye kolley kii ku anfacaadee wax loo dhiibtaa ee wayna anfacayaan inamadaasi.
Waxaa kaloo halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa guddoomiye ku-xigeenkii, iminkana kusimaha guddoomiyaha, waa Dayib Xasan Raage. Waxaa kaloo ku soo dhowaynayaa xildhibaanka kale, isaguna inaguma cusbo, waa see ragga horeba u sheegeene, Cabdisalaan Aw Cumar Faarax. Dee waxa loogu soo celiyey xildhibaanka Cabdisalaan Aw Cumar, waxaa loogu soo celiyey dee waxa weeye ninaan wax qabanayna bahwladiisa buuxinay laguma soo celiyo. Waxaa loogu soo celiyey dee waxa weeyaan waa kalsooni laga qabo Dayib Xasan Raage. Waxa weeyaan qabyo tiraa la yidhaha, qabyo tire. Waxa weeyaan marka hadalka kolley marka la hadlayo nuxurkiisu mahmaahuu leeyahay. Waxa weeyaan odaybaa arkay ilmaheegii yaraa islaan xaarka ka biinayso, xaggana ka biinaysun, xaggana marinayso. Waa wuxuu yidhi, xaarkan miyaad tiraysaa mise waad taraysaa? Waxaan intaa fariinta u dirsanayaa nimanka xagxaganaya, waxa weeyaan waa kuwii xaarkana xaggan iska biinayey, xaggana marinayey. Qofki kii kuu muuqdaa dee kuu muraad qumiya. Waxa weeyaan annaku waxa weeyaan afxumo nabadna way kaxaysaa, colna wax kagama tarto. Nin kastoo afxumooda waxa weeyaan wax alla wuxuu taransanayaa ma jirtee. Abbood waxa daa diraaquna fartaaquna, faraskiina waa kan, gagadiina waa kan. Dee Baki buu ha yimaada ninkii dee musharaxee degmada Baki u sharaxani, ha yimaado degmada Baki oo haka ha shashaaciyo oo aan dhegaysano.
Waa xildhibaanadii hore inoogu soo shaqaynayey, waa madaxdii hore inoogu soo shaqaynayey, waa xildhibaanadii hore inoogu soo shaqaynayey, waa guddoomiyihii hore inoogu soo shaqaynayey oon eegana u lamadayno. Sidaa darteed marka labaad Allaha Ilaahay haynagu anfaco hogaamiyaal cusub. Hogaamiyaashii hore siday inoo hoggaamin jireen si ka sii daran ayaan eegana ka rabnaa inay nagu hoggaamiyaan.
Waxaan u doorannay labadaba tayadooda iyo tamartooda iyo actifnimadooda aan hore u ogeyn dartood baan u doorannay labadaba. Waa rag la yaqaano, waa rijaaliin, waa rag hore u soo shaqeeyey, waa rag degmada kor u qaaday. Markaan eegnay degmada iyo dadka jooga, kuwa aan ka xulannay een ka doorannay een u qaadnay inay maanta hore ku noqdaan musharaxnimo oy ku soo baxaan xilka golaha deegaanka degmada Baki weeyi.
Bulshadu waxa ay u soo dooratay tayo weeye, tayo. Uma ay soo dooranin talo kale. Degmadu halkay taagnayd waad ogeydeen markii uu soo guddoomiye ku-xigeenka inankaas ka noqday. Maantana xagxagashadu way ku badan tahay. Bulshada meesha fadhiday maxaan isku ogaanaa?
Bulshada meesha fadhiday maxaan isku ogaanaa? Soo dhoweyn fiican baan isku ognahay, soo dhoweyn fiican.
Labada inanee meesha la soo dhigay ee musharaxiinta labada xildhibaan ee Waddani, Dayib Xasan Raage iyo Cabdisalaan Aw Cumar, waan soo dhowaynaynaa.
Caqligaa la dooranayaa bay yidhahdeen maanta. Markaan Baashi eegnay reer Baki, caqligaynu raacaynaayo, caqligaynu dooranaa bay. War sow sidaa ma ahayn? Ballanteenu sow sidaa ma ahayn? Xisbiga Wadanina sow ma nihin? Waan soo dhawaynayaa musharaxiinta Dayib Xasan Raage, Cabdisalaan oo Camar Faarax, waan soo dhawaynayaa.
Halkaa waxaa ka iman doona dee dad dadkooga waxu qabanaya, dad dhiirigelin samaynaya. Waxa layniga baahan yahay dhallinyarta iyo dadkeennaba inaan sii dhiirigelino. Maxaan ku dhiirigelinaynaa? Meeshaa yaalla baahi kale iyo halkaa wax kale lagaama baahna, waa cod weeye, waa cod. Codkaasi ayaa lagu kala reebi doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaan soo dhaweynayaa labada musharax, Dayib Xasan Raage iyo Cabdisalaan oo Cumar Faarax, iyo maxaan ku idhaha aan ku soo dhaweynayo degmada Baki ay xilka u qaadayaan. Waxaana weeyaan hadal lama badiyo, hadalkii badna wax ma taro. Sumal isagaa isreeba, sumal isagaa isreeba, raganimaduna iyada isa soo saarta, ammaanna wax ma tarto. Waxa weeye waxqabadkiinii hore waan arkay, siduu de ninkii horeba u yidhi, maxaan ku dhahay, guddoomiyihii, waxqabadkiinii hore iyo wax dhimaashii horeba oo la arkay, laakiin waxa weeyaan taa dambe weeya waxaa naga sugay annagana waa cod wixii lanaga sugaayey.
Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa musharaxiinta aan ku cusbayn Baki oo kale ah Dayib Xasan Raage iyo Cabdisalaan Abu Cumar Faarax, oo hore u ahaan jiray xildhibaanadii hore golaha deegaanka degmada Baki. Dibna waxaa loogu soo celiyey nimadaas xiise loo qabo, dhadhan loo qabo, waxgarad iyo waxqabad intaba lagu soo bartay, lagu soo ogaaday ayaa dib loogu soo celiyey.
Baki waad ogtihiin dee Dayib Xasan Raage naguma cusbo, Cabdisalaan Sheekh Cumarna naguma cusbo oo goley deegaanka ka soo horreeyey. Islaan aan laba kala lahayn ma jirin baan u malaynayaa. Waxaa yara canaasiirteen meelahaan iska soo socdaana dee Boorama iska shaaciyaan, haddana Baki imanayn uma jeedno. Dadkana waxaan leenahay.
Maanta waxaan u soconnaa qasdigeennuna yahay horewna inoogu soo shaqayn jiray Dayib Xasan Cudad Raage iyo Cabdisalaan Aw Cumar. Waar dee kolkii reeruhu guuri jireen waxaa la raran jiray awrta ratiga ah aan layliga ahayn iyaa la raran jiray. Waxaan leeyahay horeba inoogu soo shaqayn jireen, inamadeennii bay ahaayeen, meel kale lagama keenin, cid kale kama imanin. Dee waad aragteen baan u malaynayaa guddoomiyaheennii inoo Baki Dayib Cudad Raaga ka sarreeyey inuu marti iyo socotuun inoogu iman jiray. Waar cid kaloo reer Bakiyow joogta Boorama waxba inooma hayso, waxba inooma hayso. Afka dumarka anigoo ku hadlaaya waxaan leeyahay dumarow, baktigeenna iyo birsolkeennaba waxay noo shaqaynaya kuwii horey baa inoogu shaqayn jiray, kuwii horey baa inoogu shaqayn jiray inoo shaqaynaya.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay si rasmiyana u guddoomay xildhibaanadani xogayaha beeraha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo weliba xildhibaan Abibakar Cabdiraxmaan Good oo ka tirsan hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Dhammaanba ciddii soo agaasintay xafladdan aadka u quruxda badan leh, run ahaantii barnaamij indhaha dadka soo jiidanaya weeyaan. Waana idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta wanaagsan ee ka xisbi ahaan aad noo samayseen. Mar labaad waxaan soo dhowaynayaa oon xisbiga ku soo dhowaynayaa murashaxiinta maanta halkan loo taagan yahay xafladdooda ee ugu horreeyo Dayib Xasan Raage iyo Cabdisalaan Ow Cumar. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, ku soo dhowaada xisbiga Rajada Shacabka, xisbi aan la kala lahayn, xisbi fursad siiya dhallinyarta iyo cid kastoo han leh. Ku soo dhowaada idin leeyahay.
Waxaan doonayaa haddaba murashaxiin baad soo dooranaysaan, horena waad u soo doorateen, waa Dayib iyo Cabdisalaan, horaad u soo aragteen. Maanta waxaa laniiga baahan yahay waa cod, horena waad u soo doorateen. Maantana hadduu Ilaahay idhaahdo inaad codkiina hi iyo hoba haddaad marlabaad soo kixiseen ood marlabaad haddana noogu noqon tidhaahdeen, alxamdulilah weeye, laakiin waa cod buu u baahan yahay, dadaal xoog leh ayuu u baahan yahay. Waa inaad codkiina isla garab taagtaan habeen iyo maalinba intaa hadhay. Isaguna wixii ka qabyo ahaa muddadii uu hayeen, wixii ka qabyo ahaa iyaguna ay sii dhammaystiraan hadduu Ilaahay ka dhigo ayaa iyagana looga baahan yahay. Mar haddaad dib u soo xusheen, waana alxamdulilah kol haddaad tubteen. Aniga kollayta laftayda waa la yimid oo waxa laga dhowr jeer baa layga codsaday, laakiin gurigaan ugu yeedhay odayaasha malaha 7 sano 8 sano ka hor. Waxaan ku yidhi inaad ii ducaysaan baan doonayaa, Mar haddaan intaasoo muddo ah ku fadhiyo, halkii 5 sano ahayd, muddo dee 3 sanaba saddex jeer la doorta ay ku dhowdahay, inaad wax kale igu ducaysaanoo xildhibaannimadiina jiil cusub oo kale uu soo galo, oo maadaama aan 16 sano ku fadhiyey, wayna iga aqbaleen, inkasta iga codsadeen, laakiin waxaan ku yidhi waxaan jecelahay inaad meelo ka sii sarreeya aad igu ducaysaan. Inigana waxaan iiga baahanay reer Baki, dee waa asaaskii, waa xuduntii, waa meeshii aan ku faanay, waa meeshii codka ugu badan aan ka helay bay ka mid tahay Baki. Waxay ka mid tahay, waxaan ahaa qofkii ugu cod badnaa xisbiga Kulmiye Somaliland oo dhan. Halkaasaad gaadhsiiseen. Markaa inaad ii ducaysaan oo xilalkaa kore iyo siyaasaddaa kore iyo hankaa kore ee aan doonayo Ilaahay inuu ii dhib yareeyo inaad igu sii ducaysaan ayaan iga codsanayaa. Ducadaana aad igu dartaan codkii iyo tii horeed siisaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Xildhibaanadana mid baan leeho, Ilaahay inuu nagu asturo xilkaa, Ilaahay waxqabad fiican oo dadku ku farxaana kuwii u qabta Ilaahay niga yeelo, kuwii ku guulaysta xilkana Ilaahay uu niga yeelo ayaan niigu ducaynayaa. Una duceeya hadduu Ilaahay ka dhigo, kuwii soo baxana Ilaahay ka dhigo. Waana niga guddoonnay sidaa aad noo guddoonsiiseen, eed noogu u soo bannaanbaxdeen, eed u keenteen xafladaha aad u keenteen, eed u soo doorateen mar labaad. Annaguna waa niga guddoonnay. Mar haddaad mar labaad tabteen, annaguna waa niga guddoonnay Dayib iyo Cabdisalaan.
Ugu dambayn, maayir ku-xigeenka degmada Baki Mudane Dayib Xasan Raaga Cudad iyo xildhibaan Cabdisalaan Aw Cumar oo mar kale isku soo taagay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baki ayaa waxay halkaasi ka sheegeen.
Iyagaa xafladdan qabsaday dadkani horta marka koowaad si ay noogu qanciyaan inaan hawshani. Walaalayaal, waxaan leenahay hadalka dheerayn maayo. Waxaan doonaynaa waxay tahay, horta anigu caaqil ma soo doonan inaan caaqil reerahan u noqdo, uma iman meeshani. Caaqil xaafadda yadaa uma imanin, ku reerka ka yar sarreeya uma imanin, ku ka sarreeya uma imanin. Waad ogtihiin aanu caaqil uma imanin. Waxaanu soo doontay een dadkani ii wadaan waxayd xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Bakiya. Degmada Baki xaafadi ma degana, 47 tuulay leedahay degmada Baki. Waxaa layga dooranayaa 47-ka tuulo ee degmada Baki, mid kastaaba cod intuu doono ha noqday. Haddii layga dooran waayo xildhibaan maihi. Waxaan ku kalsoonahay dadkayga in 37-ka tuulo ee degmada Bakiba layga soo doorto. Halkanina waxay sii tahay waa santarkii, waa xundhurtii degmada Baki. Waxaan leeyahay tolkay, xafladdii tan ka horraysay Boorama xildhibaanadeeda loogu qabtay, waxaan tolkay oo waxaan ku idhaana ninaan codkaysiinaynin sacabkiisa dhegaysan kari maayo. Waxaan doonaya dadka anigay dooranayaa ee codka ii hayaa sidaa maantoo kale inay ii sacab tumaan baan doonayay. Waxaad nasiib u yeelateen intiinani inaad maanta xafladda u joogtaan. Waxa ka badan in ka badan oo tuulooyinka joogta iyaa jaanis u yeelan weyda inay xafladda maanta timaado, laakiin innagaa ka wakiila. Waxaan leeyahay waxaan ku kalsoonahay kalsoonida dadkayga, waxaan ku kalsoonahay inay codka ii hayaan.
Doorashadu waa labo: waa nin yidhaahdo anigay doorta iyo nin la yidhaahdo waar waan kuu garannay, adigaana hoggaamin kara hawshaa culayska faraha badan leh ee aan iska nabaynay. Nin la saaro iyo nin horta doontay kala yihiin. Xilligii hore aan xildhibaanada ka mid ahayn, doorashadii aan ku soo baxnay waxayd midaan doonannay. Tani waxay kaga duwan tahay dhammaan inta tuule ay ka kooban tahay Baki, dadka ku nool 50% ama in ka badan waxaad isku raacsan tihiin inaad annagana soo shaacisaan oo aad noo garataan xilkaa musharaxnimada ee golaha deegaanka ee degmada Baki. Karaamadii koowaad aan idiin samaynay waxay ahayd iyadoo waxaa ka sharaxan saddex xisbi oo mid sagaal xubnood ayaa Baki ka sharaxan. Dhammaan intii kale wax yar mooyaane waxay iska shaaciyeen degmada Boorama. Annagu waxaan nidhi waxaan annagu iska shaacinaynaa ciddana soo dooranaysa halka ay joogto. Taasi waa karaamadii koowaad aan idiin samaynay haddaad reer Baki tihiin. Waxaan ballan qaadaynaa mid horta kama werwersaninoo sidaad noo soo karaamayseen markaan eegno inaadna dooran weydaan kama shikisanin. 100% waan ku kalsoonnay inaadna dooranaysin, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Guusha uu xaggiisa inaga siiyo, laakiin waxaan midayn doonaa cududiinna iyo wax soo saarka iyo khayraadka aynu haysanno ayaanu samayn doonaa qorshe horumar lagu gaadho, insha Allahu biidnillahi kariim. Bakina waxaan ka dhigi doonaa darajada B. Horta iminka C bay tahay, bal horta marka hore waxaan isku daynaa inaan B usoo dalacsiino.